الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل صيامنا وقيامنا. إلهي سبحانه وتعالى hanaga aqbalo qiyaamka iyo salaada iyo soonka. Intaa kadib, ikhwatii filaahi, majliskan waa majliskii 23aad oo min majaalis alcilmi ku saabsanaa, oo Ramadaanka silsiladii qisaska ahaa ee noo socday, oo ghazawaadka nabiga iyo qisaskii kale iyo masaa-ishii fiqiga ahayd intuba iskugu maaragtay ka koobnaayeen. Caawa qisadan qaadan doona waa qiso cajiiba oo aada iyo aada runtii cibar badan iyo duruus ku sugan, kana sheekaynaysaa cilmiga qiimaha uu leeyahay iyo dalabatulcilmiga iyo cilmigoo la raadiyo iyo inaana cilmiga raaxa lagu baranin. Laa yuxsalu alcilmu biraaxati aljismi, yacni cilmi laguma helo adoo furaash jilicsan ku seexanahaya, adigoo maaragtay raaxaysanaya, cuntada ugu macaan cunahaya, inaad haddana caalim noqoto. Ilaahay awood buu u lehay, laakiin min sunan illaahi ka mid maaho, min sunnat illaahi ka mid maaho arrintaas. Waxaan qaadanaynaa caawa qisatu lmuxamadiina alarbaca, qisadii ku saabsanay afarta Maxamed ee culimmada ajilada ahaa iyo qisadoodii baan qaadanaynaa. Qisatu lmuxamadiina alarbaca: Maxamed ibnu Jariir Altabari, wa Maxamed ibnu Nasr Almarwazi, wa Maxamed ibnu maarata Isxaaq ibnu Khuzayma, wa Maxamed ibnu Haaruun maarata Alrawyaani. Afartaa a'imo ayaanu qaadanaynaa dalabatulcilmigoodii iyo qiso qabsatay afartaas imaam. Maxamed ibnu Nasr Almarwazi waa imaam faqiih oo muxadith ah oo madhabka Shaaficiga ku abtirsada wey. 294-tii hijriga markuu ahaa ayuu dhintay. Wuxuu leeyahay kitaab, kutub badan buu leeyahay. Assunna oo fi lcaqiida ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay kitaab yidhaahdo Tacdiimu Qadri Salaad. Sidoo kale wuxuu leeyahay Qiyaamuleyl buu leeyahay. Waxaa kaloo uu leeyahay Ikhtilaafu Alculamaa. Waa nin salafi ah oo muxadith oo faqiih ah oo madhabka Shaaficiga ku abtirsada. Axmed bin Xambal buu arday u noqday. 294-tii hijriga ayuu dhintay. Waxaa ku soo xigaa imaamka la yidhaahdo Maxamed ibnu Jariir Altabari, saaxibu tafsiir, saaxib almufasiriin, abulmufasiriin ninka la yihahdo, tafsiirka Ta'wiil lqur'aan ee mufasir oo dhan ay ku abtirsadaan ninka iskala weeye. Taariikhu Lumam walmuluuk buu leeyahay, Altabsira ayuu leeyahay, sharxu wuxuu leeyahay Sariixu Sunna ayuu leeyahay. Intaasoo kutub. Wuxuu dhintay 310-kii hijriga markuu ahaa ayuu dhintay. Imaamkaana asna Shaafici buu ahaa madhabiyan, xagga madhabka nin salafiyana wuu ah. Imaamka kale saddexaad waxaa alimaam Abu Isxaaq ibnu Khuzayma ee macruuf, imaamul a'ima ayaa la yihahdaa, saaxibu saxiix, kitaabka Saxiix Ibnu Khuzayma buu leeyahay, kitaabu tawxiidna wuu leeyahay. 311-kii hijriga markuu ahaa ayuu dhintay. Asna madhabka Shaaficiyada ayuu ku abtirsadaa, imaam jaliila weeyaan. Imaamka afraad waxaa la yihahdaa Abubakar Maxamed ibnu Haaruun, Abubakar Maxamed ibnu Haaruun Alrawyaani. Waa imaam muxaditha weeyaan, saaxibu lmusnad almacruuf, kitaab musnada, waa nin muxaditha ayuu ahaa macruuf. Isna wuxuu dhintay 307-dii hijriga markuu ahaa ayuu dhintay. Afartaa imaam oo la yidhaahdo Almuxamaduun ayaa waxay isugu yimaadeen xernimadkoodii waddanka Masar, Qaahira ayay isugu yimaadeen. Afar imaam oo dalabatulcilmi ah ayay ahayn. Afartuba a'imo ajilla ayay diinta ka gaadheen oo maaragtay meel fog bay ka gaadheen. Kutubo badanoo aada u qiimo badan bay leeyihin. Dalabatulcilmigoodii Masar bay isugu yimaadeen. Qad jamacahum dariiq, waddadii baa kulmisay dalabatulcilmi ay u socdeen. Arrintaa waxaan u keenayaa ragga maanta dalabatulcilmiga ah, ama da'yarta ama da'weyn ha ahaadeenoo rabaan cilmiga, ayagoo biyo isku hor wada, ayagoo maaragtay baasta iyo beriis cunahaya, iyagoo malay dubanhaya, inay cilmina bartaan. Way baran karaan, laakiin sunanku saa kuma dureersanin. Waa inaad soo jeedkaadu bato, waa inaad maaragtay lacagtu kaa dhammaato kutuba aad iibsati, waa inaad waqtigaada aad u hurti, waa inaad maaragtay aad aad iyo aad cilmiga waqti badan kaa qaato. Raaxo oo dhan waa inaad isdaysaan. Imise imaam baa iyagoona guursanin dhinteen. Alimaamu Nawawi oo kutubtiisa aad aragteen, weligii ma guursanin, suu cilmu dalaba ugu jiray bay tii Rabbi ugu timid. Alimaam Ibnu Taymiya sidoo kale ma guursanin.
Asagoo cilmu dalabkii ku jira ayuu ku geeriyooday. Raggaasoo dhan waxaa guurkii u diiday oo ku mashquuleen cilmiga. Aan u soo noqday qisadii afartaas imaam. Way magaalada Qaahira isugu yimaadeen ayagoo dalabatulcilmi. Guri bay degeen, mid kastaba xoogaa yaroo biiluu watay, meeshii baa xer lagu ahaayo, kutubtaa lagu raacanahayey. Nafaqadii iyo biilkii baa ka dhammaaday. Waa afar caalim dalabatulcilmi, hal guri wada degan, afarta Maxamed baa layihahdaa. Waxaa ku dhacay markii nafaqadii dhammaatay, biilkii ka dhammaaday, waa la gaajooday. War maxaan qabanaa baa liyi, ma dhaqaaqaynaa li, meesheenna baan Ilahay iskaga baryaynaa, kutubteenna waan akhrisanaynaa, tii Rabbi haddii noo timaadana waan arkaynaa baa. Cid ogna ma jirto. Meeshii si loogu jiray ee gurigaa loogu soo dhelmay kutubta loo akhrisanayay, haddee gaajadiibaa inay halaagsamaan bay qarka u saar yay qarka u gaadheen. Kaaduu an maarata an yamuutuu juucan, cid ogna ma jirto. Habeenkii dambe ay wada fadhiisteen afartoodii markii gurigii laisugu yimid. War waxaa lihi, sidan tala ma aha, haddii kale waan baaba'aynaa baa li, waan dhimanaynaa, ee maxaa tala ah? War hebeloo orodoo magaalada u baxo, noo soo qarafayso. Qarafo ma taqaanaa? Adi qarafo ma taqaanaa? Waxa loo soo jafjafo qarafo yaa yaqaana? Ardadii ba haye, qarafo maxaa la dhahaa? Noo soo qarafe ya xaafada wax laga soo ururiyey. Ardada maaragtay xerta ayaa waagi hore qarafaysi bay ku noolaan jireen, jal iyo qarafaysi. Waxaad idin waxba ka garan maysaan, qarni tegay baan anu baaqi ka ahay, marka agtiina qariib baan ku ahay, soo midna garan. Qarafaysigu xertu masaajidkii deganaan hayaan. Marka habeenkii gobolku markuu dhaco ayaad qaadanaysaa weel, magaalada dhexgeli. Dhulkaa galbeedka Jigjigiyo dhulkaas dalabatulcilmigu ku badnaan jiray, yaa dhul yaa loo yaa maarata aad looga yaqaana. Magaalada dhexgeli marka, yaa Alla ku dhowray baad dhihi, kuwaa cambuulo kugu ridi, kuwaa digir kugu ridi, kuwaa caano ku shubi, kuwa haddii doonaan shaah bay ku shubaan, kuwa xanshir bay ku shubhayaan, kuwa bun bay ku ridahayaan, qolaba waxbay ku ridi, kuwa hilib bay ku ridi. Waxaasoo dhan baad soo urursan, gurigii baad oola imaan xerti. Markaa ninba dhinaciisa uu ka geli, wax ku xanuunsanna ma leh. Hal qof oo calool laga qaban ma jirto, hal qof oo jiim u kicina ma leh, qof isbitaal aadi ma leh. Waxaasoo laisku daray bay cunayaan. Qarafaysi baa la dhihi jiray. A'immadii waagii dambe qarafaysiga waxaa bedelay, waa la yar hormaray, jal waxa la yihahda haddana soo baxay. Jal ma taqaanaa waxa la yihahda? Jal yaa yaqaana? Xirsiga, qarafaysiga waa in xirsiga. Jalka, xirsiga iyo qarafaysiga waa isku mid, laakiin jal yaa yaqaana? Ya bun ah may bun ma oh. Haye, sug sug. Ninkan wuxuu leeyahay jar ariga, ariga burburan baa la dhahaa buu ku leeyahay. Haye, ya maxaa tiri? Hadhuudha, tacalluq waa la bixi miya? Khuruuj, tacalluq. Tacalluq iyo jal waa isku macno wey. Macnaheedu muxuu yahay? Masaajidkaa laga istaagi, markaasaa waxaa laleeyahay waxaa noo joogta masaajidka, waxaa yimid ama masaajidka degay intaasoo 20 arday oo xer ah oo magaalada cilmu dalab u yimaadeen, masaajidka Furqaan bay soo degeen tusaale ahaan. Waxaa la rabaa yaa loo duceeyaayo xerow qaado oo gurigiisa ku tacallujiya oo maaragtay halkaa qutulyoon la cuna. Wuu jalay ama wuu maaragtay tacalluq. Marka wadaad afarta taagi karta wuxuu leeyahay anu hal xabaan qaadi karaa, ku kalaa dhihi anna labaan qaadi, ku kalaa dhihi anna hal xabaan qaadi. Marka reerkaasaa lagugu tacalluji. Marka qadada iyo qureecda iyo cashadaad u doonan. Qaar waxay ku dhahayaan qadada basaad nagu leedahay wadaadu, qadada basa noo imow, qureec iyo cashaa noo iman. Kuwa waxay ku dhahayaan cashada basa imow, kuwa waxay ku dhahayaan laba waqti imow. Kolba duruuftoodu say tahay wey. Waa tacalluq baa ina la yihahda, waa sida cilmi lagu soo baran jiray wey. Hadda waxaa miyaad aragteen? Hadda miyaad taqaanaan waxaas? Waa quruubo tegey wey. Saasaa cilmi lagu soo baran jiray. Markaasaa waxaa arkaysaa shaatiga iyo qamiisyaha la qabo suxulladan oo dhan oo ka dhaceen baad arki qofkii si uu suxulka ugu hayay meesha intuu fadhihi kari waayo caatanimo darteed ayaa suxulka dhulka dhigan. Markaa qamiiskii baa intaa ka guy, intaasaa qamiiska oo dhan eber ahaanaysa, salsal uma fadhiisan karo, waa lafa wey. Markaasuu dhinaca maxaa arkaysa miskahan baar dheer, miyaa taqaanaan? Miskahan buu qofku ka dhici, miskahan baad moodi neef la dhaamin jiro, miskaha baa duleeshami.
Sakaraad qaar baa ku dhiman jiray. Dhegaysta qisas maarata baar dheeri wixii ka dhici jiray, waxaan caadayn weeyaan. Haddaba YouTube-ka wadaad Sheekh Maxamed Khayr haddaad ku dhufataan isagoo ka sheekaynaya, waad yaabaysaa. San maaragtay xerowbaa si loo dul fadhiya naftu kaga bixi gaajada, meel hala yaasiimaa lagu dhihi. Almuhimu, sheekada way fara badantay. Alxadiidu duu shujuun weeyaan. Afartii Maxamed markay khatar gaadheen, waxaa la yidhi: yaa noo qarafeeya magaalada intii loo baxo in wax loonoo soo weydiiyaan rabnaa. Hebelow aduu tag iyo aduu tag iyo ma tegaye ma tegayo, way wada xishoonayaan. Markii dambe markii la diiday oo maaragtay qof keligii isxilqaama la waayey, waxaa la yidhi: aan qori tuuranno, qori tuur aan samayno. Ninkuu qurcadu u soo baxdo, ninkaas uu ku qasban yahay magaalada ha u baxo, yaa Alla ku dhowraha noo soo yidhaahdo. Waa la qori tuurtay. Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khusayma qori tuurka ugu dhacay. Waxaa la yidhi: sheekh, adee ku haysaabaani caawa inaad magaalada u baxdi oo soo qarafayso, soo tuugsati ayaa lagaa rabaa baani, xirsi noo soo qaati. War ma sidaasa qorituurka maanuu igu dhacay? Haa. War bel Ilaahay baan u cararayo, waan tukanay salaatul istikhaare, bal wax yar jaanis isiiyo, laba ragcadood oo istikhaaraan tukan bu inuu Ilaahay isoo maaragtay isoo furto, hawl adag baa isoo qabsatee. Waa yahay baa, laba ragcadood tuko, waa hawsha qorituurka aduu kuu soo baxay. Wuu istaagay, laba ragcadood buu istaagay. Asagoo labadii ragcadood ku jira oo Ilaahay baryahaya oo Ilaahay inuu faraja furo u fura sugahaya baa albaabkii lagu soo garaacay. Iftiin toosh camala oo gurigooda soo aaday bay arkeen. Albaabkii baa lagu soo garaacay, qow qow qow. Faktu albaabkii laga siiya la furo, asna salaaddii buu ku jiraa. Waaba ninkii waaligii haystay, gabanarkii haystay Qaahira ee markaa haystay ee madaxda u ahaa, ninkii khaadimkiisii ahaa ee gacanyaraha u ahaa, xooghayahan inagoo haddaan dhahno kii weeyaan baa faras saaran. Waraa afartii Maxamed buu yidhi. Afartii Maxamed awel? Maxamed ibnu Khuzayma iyo Maxamed ibnu Jariir Atabari iyo Maxamed ibnu maaragtay ibnu Nasr Almarwazi, Maxamed ibnu Haaruun Alrawyaani. Afartii Maxamed away? Waa annagaa leyi. Markaasa wuxuu yidhi: haye, Maxamed ibnu Nasr Almarwazi awey? Waa ka fartuu taagay. 50 diinaar oo bahal bakshada ku jirta ama bahal yar ku jirta u dhiibay. 50-kan diinaar qabsuu yidhi. Maxamed ibnu Jariir Tabari awey? Waa kan, 50-kan qabso. Kii kale awey? 50-kan. Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma awey? Waa kaa salaada ku jiraali. Intuu salaada ka baxayey uu tukanayay buu sugay. Markuu dhammeeyey buu 50-kiisi siiyey. Mid kasta wuxuu siiyey 50 diinaar. Imise isku noqonayaan afartoodii? 200 oo diinaar. Waa lacag badan bay ahayd. Markaasaa wuxuu yihi: waaligii baa isoo diray, wuxuuna yidhi intaa qaata, mar kastoo duruuf idin qabsatana isoo wargeliya, ayuu yidhi. Qisada marka waxaa ku jirta, wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi: amiirkii baa maalin dhoweyd, amiirka isoo diray ee magaaladan Qaahira amiirkeedii ah, maalin dhoweyd buu duhurkii qayluushaday buu. Qayluusho yaa yaqaana? Qayluusho ma taqaana? Ma taqaana qayluusho? Waa qof cararay miya? Ya jamaac, maxaa tiri? Waa jimicsi miya? Ninkaasaa rabaa. Haye, maxaa tiri? Adiga weeye indha guduudsi ah. Dadkaaba kaa carara, dadka hadaa indha guduudsi, indha guduudsi maxay tahay? Ya yani waa maalin weyntii oo la yar seexdo, hargal waktiga ama duhrada la tukado ama duhurka soo dhawiya xoogaa. Marka qaylusho, marka indha guduudsi haddaad tirahda khatar wey. Marka wuxuu yidhi ninkii gafanarkii baa maalin dhoweyd qayluushaday buui. Mar allaale markuu qayluushaday baa riyo uu riyooday buui. Waxaa lagu yidhi buu yidhi almaxaamid, afartii Maxamed baa gaajo u dhimanayaan buu yaa lagu yidhi. Faadrigu gaadh baa lagu yidhi, afartii Maxamed baa guri meeshana gaajo ugu dhiman hayaan ee faadrikhum baa lagu yidhi, gaadh oo ka gaadh baa lagu yidhi. Riyadii afartoodii baa la tusay. Wuu soo booday markaa. Markaasuu waraystay oo loo sheegay inay raggaa joogaan. Markaa kadib buu ninkan soo diray oo yidhi: orodoo raggaa gaadh, riyadaasaa la i tusay buu. Halkan waxaan ka qaadanaynaa, ikhwatii fillah, sidii bay nimanka cilmi dalabkoodii iyo waxooda ugu dhammaaday. Farajkaasaana Ilaahay u furay. Maxamed ibnu Khuzayma qurcadii u soo baxdayna maxaa ku dhacay? Ilaahay baa furtay. Marka 200 oo diinaar baa loo keenay. Asagiina marka sidii buu kaga baxsaday baryadii iyo qarafaysigii. Halkaa horta waxaan ka qaadanaynaa, qofku markuu Ilaahay isu dhiibo, markay duruuf ku timaado, Meesha ugu horeysa loo carari waa xaggee? Ilaahay inaad u carartid, salaada istikhaarada aad tukatid, inaad Ilaahay baridid, inaadan dhihin UN-na soo gaadh. Hadda abaaraa dhacay, arki waa naadirba aad maaragtay war aan roob doonana dad yar baa laga beenay dhahan. Maantao dhan waxaa lagu hayn caalamka hana soo gaadho. War caalam waxba ma tarahayo, si kastoo lagugu soo gurmado meella lagaaba gaadhay. Raxmadda Ilaahay baa dadka camimta. Kuwa qaarkood oo wadaadada ku durahaya waxay leeyihiin, oo Soomaalida manaadiqdeeda meel ka mida baan intaan wada hadlaan ku yidhi, war wadaadadii maad la hadmaa, may roobdoon iyo ay hawl ay istisqa iyo may diyaar gareeyaan. War waxayba dhihi baa markaan dhahno war roobdoon maa noo samaysaan, weli roobka waqtigiisa lama gaadhin bayna dhihi baa. War raxmadda Ilahay ma waqti bay leedahay? Marka waxaa laga qaadan qofku markay duruuf ku timaado inuu Ilaahay isu dhiibo, inuu Ilaahay u cararo. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, cilmiga raadsigiisa inay duruuf loo soo maray. Raggii noocaas ah turaadka iyo taariikhday ka tageen iyo kutubtay ka tageen waa waxyaabaha maanta caalamka ay u baxsadeen. Ibnu Jariir Dabari tafsiirkiisa, ay tafsiir kaste asaga u arooraa, meesha saldhig waa kiisa wey, 12 mujallad wey oo tafsiir xagga luqawi. Waxaa la yidhaahdaa markii hadda ragga mucaasiriinta ay ka hadlayaan mufasiriinta, nin kasta oo mufasira qaybta uu xoog badan yahay cilmiga ayuu kitaabkiisa ku badiyaa. Ninkan hadduu fiqiga aad u yaqaano, tafsiirkiisa fiqi badan baad ku arkay. Ninkan hadduu qiraa'aadka ku fiicnaa, tafsiirkiisa qiraa'aadku ka badin. Ninkan hadduu luqa alcarabiya iyo qawaacidka ku fiicnaayo garaamarka, luqa alcarabiyu tafsiirkiisa ka badin. Xagga caqiida hadduu ku fiicnaa, caqiidadu ku badin. Ilaa Ibnu Jariir Dabari mooyaan bale. Ibnu Jariir Dabari waa kitaab maaragtay tafsiira, waa kitaab fiqiya, waa kitaab luqawiya, waa kitaab taariikha, waa kitaab xadiida, waa kitaab akhlaaqa, waa kitaab qiraa'aada, intuba waa laga helaya ilaa Ibnu Jariir Dabari mooyaanba. Saasuu maaragtay Cabdullaahi Ibnu Shanqiidi oo maaragtay mufasirka ayaa markaan jaamacadda joognay saasuuna dhihi jiray. Idan cilmiga inuusan bilaash iskaga imanin, inuusan iskaga imanaynine, in loo maro duruuf iyo gaajo iyo soo jeed badan iyo waxyaa dhib badan in loo maro. Waan kala fognahay waktigaas iyo maanta sida la kala yahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dadka mas-uuliyiinta ee waddanka iyo gobollada iyo magaalooyinka mas-uulka ka ah inay ardada ma dalabatulcilmiga iyo dadka ahlulcilmiga inay duruufahooda ogaadaan ooy la socdaan ayaa la rabaa. Waa laga qaadanaya. Amiirka ru'yadii markuu arkay isla markiiba marka waa hoggaansamayoo halkaasu usoo kacay oo aimadii iyo raggii talaamiidahaabuu maaragtay gargaarka u fidiyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu ku ilhaamiyey. Idan ikhwatii fillaahi, qisadaas waxayna tusinaysaa cilmigu inuusan bilaash lagu helin ee cilmiga inay juhdi lagu bixiyo. Waxaa maca alasaf shadiid ah maanta innagu hal masale yaa sanad kasta soo noqnoqon. Sanadkan baad u sheegi, sanadka kusoo xiga haddana wuu kugu soo celin, kii kale wuu kugu soo celin. Islaantii baa sanadkan uur leh, sanad horena way nuujinaysay, sheekh maxaa talaa? Sanad horaad u sheegtay, haddana sanadkan waa kugu soo celin. Saas darteed inaaba rag dad badan guryo inaa carruurtooda wada taqaanid baaba laga yaaba. Sanad hore hebel islaantiisa uur bahay, sanadkan way nuujinaysaa buu ku yidhi kii ka war maxay tahay idinku waxan hataa sirtiinoo dhan bannaankii taalla. Maxaa yeelay sanad kasta markaad tiraahda kii horena way nuujinaysay, kana hadday umushay, kana hadday uur tahay, idan wixii o dhan xisaabta markii laisku dhufto waaba ninka garasa waaba shan cunug buu marahayaa baa laleeyahay. Waana su-aalihii waxaas. War inaad hata waxyaabaha basic-ka aad baratid maxaa diidahay? Ma leh. Maxaa yeelay waxaan jirin raqbadii baana jirin. Waxaadna ogaataa mar haddaad raqbo cilmi u haynin, asna raqba kuma haya cilmi, adna ma helayso. Weligaa su'aal ku nool baad ahaanaysaa, weligaa gebidhac baad ku socon, weligaa cibaadadaadu ma saxmayso, ma saxmayso weligaa cibaadadaada haddaad si kasta u dadaashi. Qof aana cilmi lahayn waa qof habeen mugdi ah oona iftiin lahayn socda wey. Idan ikhwati fillah, taariikhdu waxayna baraysaa ajilada culimmadeennii qiimaha badnaa, Ilaahi subxaana wa tacala hu naxariisto, dhibkay u soo mareen cilmiga maanta maktabaadka ka buuxa, waxa ay dhib u soo mareen iyo waxay culays u soo mareen iyo qaarkoodna gaajo u dhinteen. Alimaamu Abu Xaatim Araazi taariikhdiisa haddaad akhridi waad yaabaysaa. Doomaha intay la dhumeen iyo intaas oo maalmood bayna waxba uusa cunin oo badda soo tuftay oo meel cidlaa ku dhacay oo dhibaato badan u maray. Marka waa arrin cajiiba weeyaan. Marka ikhwati fil inaanu maaragtay ku cibri qaadanno oo cilmigaan ku dadaallo ayaa loo baahan yahay. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Caawa 23 bay xalqadeeda noo tahay. Waxaan kusoo gebagabayn doonaa saddex delso hadduu Ilaahi subxana wa tacala intaa baaqi naga dhigo. Saddexdaa qiso Saddexduba qoyska iyo familkay ka hadlaysaa. Dadkiinan dhalinyaraan umalay inaad u badan tihiin, maaragtay, saa darteed dumarkiina waxaa laga yaaba in waxba nala joogin, innagumaan khaas isu ah. Marka familka waxyaaba ku saabsan iyo dacwooyinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam loo keenay iyo qaabku u xalliyey. Saddexdaa qise waxaan u dooranayaa burburka familka nagu badan. Soomaali haddaana burburka familka zaa'id ah, caalamka number one baan qaadnay, aad iyo aad meel kastood u kacday. Marka familka iyo culayska uu leeyahay iyo qaabka loo xaliyey iyo saddex qiso cajiiba yaan kusoo gebagabayn doonaa. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuh, jazakum Allahu khayr.